Doctor Aadan Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha cisbitaalada dhimirka ee Manhal ayaa ka hadlay dhibaatooyinka caafimaad ee dhinaca maskaxda ay la kulmi karaan dadweynihii ku sugnaa suuqa Waaheen ee uu saameeyey debkii xoogganaa ee halkaasi ka kacay. Waxaanu bulshada u soo jeediyey talooyin kala duwan.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ku qabto message ama talo aan doonayo inaan kaga qayb qaato gurmadka qaran ee loo sameynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatadii gubashadii Waaheen, suuqii weynaa Waaheen. Sidaynu ognahay, marka ay dhacaan dhibaatooyinkan dabiiciga ahi ay ku dhacaan adduunyada, ay ka dhacaan sida dhulgariirada, dababka, dagaalada, abaaraha daba dheeraaday, waxyaalahaasoo dhammi marka ay dhacaan waxa ay reebaan kasakow burburka muuqda ee la arkaya ee ay geystaan, kasakow waxaa kale oo timaada oo ay reebaan dhibaato caafimaad nafsaani ah, taasoo asiibta ama ku dhacda dadkii dhibaatadaasu gaadhay, taasoo runtii aan hore loo dareemin. Qofkaasi dhibaatada caafimaad ee soo wajahday hore looma dareemo, laakiin muddo kadib baa qofkii uu magaranaysaa xanuunkii iyo calaamadihii ay ka soo muuqdaan. Marka maadaama imika aynu ognahay baaxadda dhibaatada ka dhacday suuqii Waaheen, waxaan jecelahay in aan macnihii anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga iyo aqoonta aanu leeyahay xanuunadan, in aan macnihii markaa bulsho weynta dareensiiyo in ay iman karto dhibaato caafimaad taasoo saamaysa dadweynihii ama bulshadii ku ganacsan jirtay ee hantidoodu ku burburtay, ee xoolahoodu ku burbureen, ee xooggoodu ku burburay dabkaasi, ma garanaysa, masiibadaasi dabka ah. Waxaynu ognahay dee way inoo muuqataayoo burburkii macnihii physicalka ahaa wuu inoo muuqdaayoo hantidii oo burburtay, guryihii oo dumay, wixii oo wada baaba'ay waynu aragnaa. Laakiin ta khatarta badani waxa weeye raadka nafsaaniga ah ee caafimaad ee ay macnihii waxa weeye ay keeni karto macnihii dhibaatadan dhacda. Markaasi inta badan markay dhibaatooyinkan oo kale dhacaan, waxa weeye bini aadamku waxa ku dhaca xanuun nafsaaniya, taasoo saamaysa markaa noloshiisa caafimaad ilaa iyo magaranaysa xataa qaarkood ay gaadhaba istil, maadaama inkastoo aynu inagu nahay ummad islaam aho dee taas ay nagu magaranaysa hawshaasi aanay ka suuroobin. Marka xanuunada had iyo jeer markay dhibaatadan oo kale dhacdo, xanuunada nafsaaniga iman kara waxaa ka mid a xanuunada la yidhahdo PTSD-ga ama post traumatic stress disorder. Waxaa kaloo iman karta stress baa iman kara, depression baa iman kara, sleep disorder baa iman kara. Xanuunadaasoo dhammi waa xanuuno aan hore loo dareemaynin oo aad moodayso qofkii inuu kuwa caafimaad qabo, laakiin siyar siyar u soo guraya macnihii waxa weeye caafimaadkiisii. Haddaba waxaan jecelahay dhammaan bulshadii iyo bulshaweynta Somaliland iyo ciddii kale ee magaranaysa meeshan dhibaata ka gaadhaba, haddii ay dareemaan ama arkaan dadkii suuqan ka ganacsan jiray ee hantida ku lahaa, kuwii ka xoogsan jiray, kuwii magaranaysaa ku noolaa, kuwii usoo shaqo tegi jiray, kuwii magaranaysaa ilaalin jiray, dhammaan cid kasta oo macnihii suuqa macnihii nolol maalmeedkiisa ku xidhnaa, haddii ay ku arkaan calaamadahan aan soo sheegi doono, in ay tahay in ay magaranaysaa ay macnihii dee ka warhayaan, isla markaana ay u baahan yihiin, ay ogaadaan inay u baahan yihiin talooyin caafimaad oo ay dhakhaatiirta macnihii takhasusaadka u leh ee xanuunada nafsaaniga ah iyo maanka in qofkii loo geeyo. Haddaba calaamadahaasi qofka ugu horeeya ee isbeddel ku iman karo marka xaaladahan gubashadan ama dhulgariiradanu ama tan inagu dhacday innaga Waayo ku dhacday, calaamadaha caafimaad ee raadka qofka ku keeni kara maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid a qofku haddii aad ku aragto isbeddel ku yimi xagga hurdadiisa, qofkiioo hurdadiisii isbeddel ku yimi, horu seexan waayey, isrogrogaya, ku odhanaya hurdo macnihii fiican ma seexdo. Macnihi haddii aad uu qofkii keeno cabasho xagga hurdada ah, waa inaad ogaataa inaad maanka ku haysaa inay tahay calaamad ma garanaysaa ka mida dhibaatooyinkii ka mid noqon karta.
Ta labaad ee isbeddelka, calaamadda labaad ee isbeddelka iman karta waxaa ka mid ah in qofka cuntadiisii ama appetite-kiisii ama sidii wuxuu cuni jiray uu qofkii isbedel ku dhaco, oo qofkii cuntadii yareeyo, waxba cuni waayo, macnihi waxa weeye isbedel cuntadii ku yimaado. Qodobka labaad ee isagana iman kara waxaa ka mid ah qofkii oo wahsi fara badan dareema, oo macnihi waxa weeye waxqabad iyo wahsi iyo, ma garanaysaa, low self esteem waxaan la yidhaahdo, qofkii oo dhaqdhaqaaqiisii iyo firfircoonidiisii wax iska bedelaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii oo waxa weeye, ma garanaysaa, social isolation, qofkii oo macnihii bulshadii iyo sheekadii iyo kaftankii wax iska bedelaan, oo aad aragto qofkii oo macnihi waxa weeye macnihii keli iyo aamusnaan ama macnihii waxa weeye diiqada aad dareemayso, qofkii oo jawigiisii bulsho dhexgalkiisii wax iska bedelaan. Haddaad haddaba calaamadahaasi aragto, waxay u baahan tahay in aad macnihii si deg dega ula xidhiidho dhakhaatiirta nafsaaniga ah iyo dhakhaatiirta macnihii maanka, si ay qofkaasi u siiyaan talooyin caafimaad. Caafimaadkii maaha un in kiniin iyo dawo iyo waxaa loo qoriyo, laakiin waxaa ka muhiimsan in qofkii la siiyo talooyin iyo macnihii waxa weeye message ku saabsan caafimaadkiisa iyo siduu inuu hawshan, magaranaysa, uga qayb qaadan lahaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan soo jeediyo waxa weeye, oo aan u soo jeediyo macnihii bulshada Somaliland ay ugu horeeyaan guddiga qaran ee gurmadka. Guddiga gurmadka qaran waa inaanay macnihii gurmadkooda ku koobinun raadinta iyo beddelka alaabtii iyo burburkii iyo waxyaalihii lumay, ee waa inay maanka ku hayaan in gurmadka caafimaad lagu daro qaybtii talinta caafimaadka, oo runtii dadkan la siiyo counseling ama talooyin caafimaad oo nafsaaniya, session-no loo qabto, lala shiro, lala fadhiisto, waxyaalo fara badan, ma garanaysaa, in loo sharaxo oo ay u sharaxaan dhakhaatiirta markaa takhasusaadka u leh. Marka waa in la abuuraa xafiis macnihii qaybka ah gurmadka caafimaadka ee dadkan wixii dhibaato caafimaad ay la soo daristo. Maxaa yeele qofka hadduu habeen seexan waayo, dee habeen labaadka dhibaato caafimaad bay ku noqonaysaa. Marka iyadana waa in la abuuraa macnihii xafiiskii gurmadka, ma garanaysa, caafimaadka talabixinta, oo macnihii runtii aan ku talinayo in la abuuro, oo runtii, ma garanaysaa, dadkaa wax badan haddii Ilaahay idmo ka caawin doona. Maaha imika ayaamahan, laakiin raadkan caafimaad xataa waxa weeye muddo kadib uu soo bixi karaa, 6 bilood, sanad, 7, waqti buu qaadan karaa oo qofka uu ka fakerayo hantidiisii iyo wixii iyo waxyaalahaasoo macnihi flashbackii iyo arrintii ay ku soo noqnoqonayso, raadkii dabkii maskaxdiisu ay soo celcelinayso sida cajiladda. Marka waxay u baahnaanaysaa in muddo dheer talooyin caafimaad qofkii uu la noolaado, oo qofkii wax laga dareemaba dee ay noqoto in macnihi dhakhaatiirta uu ag joogo. Marka xafiiskaana runtii ha la abuuro, oo haddii ay suuragal tahay dee waxa weeye xaruntan dowladda hoose xafiisa looga furo, oo macnihi waxaa weeye dadka counseling iyo talooyin caafimaad siiya. Annaguna annagoo ka faa'iidaysanayna aqoonta ama takhasusaadka aanu leenahay xanuunadan iyo khibradda aanu, ma garanaysaa, waayo aragnimadeeda, diyaar baanu nahay inaanu si volunteer ah macnihii waxa weeye dadka uga qayb qaadano gurmadka caafimaad ee raadadka ka dhalan kara dhibaatada uu keenay dabkaasi Waaheen ka dhacay, oo aan diyaar u nahayna miidiyahana inaan macnihii wax badan kala qayb qaadano.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.